Kulankani ballaaran oo maanta ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa daarnaa dhexdhexaadinta wejigii koowaad ee nabadeynta laba ardaa oo wadaaga oo diriir ku dhex martay deegaanka Fadhigaab. Waxaana shirkan shir gudoominayay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan, taliyaha qaybta gobolka Sanaag iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay furana shirkan barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaantoodba kula dardaarmay labadan ardaa sidii heshiis waara uga gaari lahaayeen nabadeynta deegaanadaasi.
Fadhiday howlo badan ka qabatay, kanna maanta aynu ugu ballansanayn in la dhammaystira wixii hadhanaa beelihii walaala ahaa ee isdhalay ee qoyska keliyahaa isku ahaa halkoodii loogu soo celiyo. Iminkaba waa qoys keliya, waa dad walaala'a, laakiin waxoogay baa yaro yaalla. Waxaa maanta idinkaa saari kara. Dee maanta waa gogoldhigga iyo furitaankii uun kolley cidda maqan ee u dambaysaana min maanta soo galay un baan filayaa, laakiin anu ballantii hore aan ka duulaya aynu ku ballannay shirkaasi maanta aynu furmo. Shirkii maanta waa inoo furan yahay.
Waxaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadkan horteeda fadhiya labada reer uga mahad celinayaa siday u soo ajiibeen ballantii halkan lagu galay, sidii ummadda walaalaha ee meel ku wada nool xaaladdu ka dhex jirto sidii nabad looga dhex samayn lahaa, waxay isu sheegan lahaayeenna aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda ugu dhammayn lahaayeen.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay fusho oo hirgasho, oo insha Allah way hirgelaysaaye dhammaato sidii kuwii horeba u dhammaadaan loo dhammaystiro.
Maanta halkan dardaarniyo ducaa yaalla labadiina suldaan ee Suldaan Siciid iyo Suldaan Cali Cumar. Dadka nabad u doona waxaa ka mas-uultihiin dad reer miyi u badan, waxaa ka mas-uultihiin dad tiro badan. Nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan.
Sidoo kale labada suldaan, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Cali Cumar, oo ku hadlayay afka labada ardaa ayaa soo dhaweeyey shirkan, sheegana inay diyaar u yihiin xidhidda nabadgelyada labadan ardaa.
Waxaanu diyaar u nahay oo aanan ku kala qaybsanayn inaannu soo hor fadhiisanno iyadoo aanala khasbin oo annaga ikhtiyaarkayaga ay tahay inaannu soo hor fadhiisanno beesha Jibriil Xasan, xalilno oo daacad ka nahay wixii naga dhexeeyey inaannu ku dhammayno wanaag ayaannu annagu diyaar u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan Siciid wuxuu yidhi nabadgelyaannu u fadhinaa halkanna u nimi in ay na dhex marto annaga iyo beesha Jibriil Xasan. Waa hadal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.